Waxaa lagu haystaa inaa si bareerha u dishay Cismaan Cali Mahdi, inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ani ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnaay oo dhibka geysanaya.
Bash bash bash, waa iraada, waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhaca, lama dhihi karo. Iyo kasta wuxuu ku sheegaa saanaa lagu dul imaado ase albaabkii iyo asiga la hubsaday.
Magaca oo Bajali intaa keenta adi?
Bajili naanees waay, anaa dadka dhihi jiray.
Adaa dadka dhihi jiray? Maxaa la wadaa marka?
Qof oo naanees waay, wax oo qofka wax kale camal is dhahay.
Waxaa lagu haystaa inaa si bareerha u dishay Cismaan Cali Mahdi, inaad dishaa lagu haystaa, bareer u dishay.
Ma dilin ani ninkaas, mudane gudoomiye.
Haye.
Ninka waxaa dilay nin askari booliis ah. Aniga falka soo u dhacana mootofekona wade, askarigii gadaal oo saarnaay oo dhibka geysanaya. Mootofekonta askarigii gadaaloo kasoo raaca, anigii dalwarka ahaay. Gaari barobukus ee hadda marxuumka aa raacnaani as aa daba bursanay. Gaarigii meel oo waxaa ugu daba tagna Alxayaat. Gaarigii joogaa lalahay, wuu istaagay. Muraayadda dejiyaa lalahay. Muraayadda markuu dejiyey, askarigii gadaal saarnaa muraayadda ma dejin, muraayadda dejiyaa lalahay. Wax yar khilaafaa dhacay, ma dejin, inuu dhaqaaqo isku day, xabadaa lagu riday. Xabaddan waxaa riday askarigii mootada gadaal ka saarnaay oo Salaad, askarigii oo booliiska ah. Ani mootadaasaa waday markuu falka dhacay, saasoona wax u dhacay.
Maxaa loo oryanaya ninka? Maxaa loo bursaday?
Ninka gaariga wuxuu ahaa uu dhahay gaari barmuudo ah. Meesha wuxuu u taagnaa askariga booliiska gaariyaasha barmuudada oo siinka kasoo dhuunto inuu qabto. Gaarigaas barmuudada aa raacnay, istaagaa lalahay, wuu istaagay, muraayadda deji, muraayadii deji diiday inuu dhaqaaqo rabi, xabaduu ku riday ninkan.
Adiga askarigaa la shaqaysaa miya? Askartaa la shaqaysaa?
Mootadaa wadaani.
Maya, ma la shaqaysaa ciidanka?
Haa, mootadaasaa wadaa.
Waa hubaysna, qoryaa wadata?
Ma qori ma wadanin, qori ma wadanin. Asi maxuu i dhahay markuu waxaa soo dhacay, horta iska bax, asina wuu baxay. Marka anigaas markaa kal maqneen, maalmo kadib ani waa lii soo qabtay, waa imaaday. Qori oo ani weligay aa arkin oo igu sawiray, falkan adaa geysto i dhahay. Markiina muxuu ahay, waxaan anina hay soo sheegin, adina maba is arkinba, na kala wad ani adi. Asina waa baxay oo dhahay, adina yaa way soo wacaa tiri habeenka, muxuu dhahay, hortaa iska fiiriyaa lagu arkay.
Adiga marka intee ka heshaa mushaarkaaga haddii aad ciidanka la shaqaysa? Yaa u diiwaan gashantaa?
Asaa lacag isii baani. Asaa lacag oo maamada biilkeed wax asaa ii tuuray.
Adiga si guud qore ma leedahay? Maxaa isticmaali jirta markaa la socoto?
Mooto fekontaasaa wadi.
Marka Askarta mala joog jirno?
mooto. Haa.
Markaa la joogto qorigaa isticmaali jirta?
Qoraanimaba isticmaali jirin, mooto fekontaasaa wadi jiray ninkan hadda.
Ciidanka maxaa u qaban jirta? Maxaa u qaban jirta ciidanka?
Ani mootadaasaa buu wadi jiray meesha oo guryaha dudumiska ah, mootodaas qadi waxa uu gey jiray.
Mootadii iska leh?
Mootada waxaa iskale, mooto wax lagu dhacdaa qofaa iskale mootada.
Yaa ku dhacay mootada?
Mootada dad kalaa wax ku dhacay, mooto saldhigga taalo, Salaad Gudhu oo soo wato waay.
Taa adiga wada jirtaa oo?
Midaas waayba, asaa ii dhiibi mootada. Mooto saldhigga laga soo wado oo saldhigga dhibane ah waay mootada. Dad oo wax dhacay aa laga qaad, saldhigga la dhiga, asaa soo wata, anuu ii dhiibi.
Mootada maalinta isticmaalaysan taas ma ahayd?
Haa, mootada oo saldhigga taale ahayd.
Adiga maxaa u carartay?
Asi waa baxa, anna waa baxay.
Asmaa bax?
Haa, asi Afgoya aadi oo dhahay, niyo anna waa baxa, adina bax. Isla galabtaas oo dhahay hadda Ceel Macaanaa ka doonay, juhdiyaa geliyey. Isla galabtaas isla taagnayn falka oo dhacay oo xabad oo baawarka ku dhufay. Maxay qawaadaan dhib aa geys. Markaa baxa kiis liisoo aas-aasay oo waxaan qoorta liisoo geliyey.
Ninka maxaa baabuurka sababta loo eryanaya maxay ahayd?
Baabuurka waxa loo erinayo baabuurta barmuudada oo ninkan waddada u istaagi jiray, anna mooto
Baabuurta deegaanka ma barmuudo ah? Baabuurta soo xaafadda dadkan dad deegaanka degan ma ahayn? Baabuurta oo gobollada ka timaado lacag ka Qof wadaya ma barmuudo ah?
Haa, meesha soo marto. Baabuurka wada bensel oo ahay oo meesha soo maray. Baabuurta baroboxta oo barmuudada Afgoy ka imaato umaliya, muraayada dejiyo dhahay, murnaa dhac, gaariga inuu dhaqaaqo wax xabaduu ku riday.
Ma la hadasheen dadka meesha ku jiray?
Dad gaariga ku jira?
Haa.
Cid mana la hadlin.
Dejiyaa dhahdeen marka baa gaariga dejiyaa dhibsa?
Muraayada deji alla qori soo hadda oo sheegay ninka oo markhaatiga, qoriga deji, dejiya muraayada aa lagu dhahay, qoriyaa lagu taagay, xabadoo ka dabriday. Intaas ana mootadaa waday, inaa ka dabagey waa qarsana ani, laakiinse ninkaas xabad ani qori aa karid maku dhicin. Ninkaas asaa xabadaasi bareer ugu dhuftay ninka. Intaas ani ogaal ah ku ah.
Magaca oo Bajali intaa keenta adi?
Bajili naanees waay, anaa dadka dhihi jiray.
Adaa dadka dhihi jiray?
Haa.
Maxaa la wadaa marka?
Qof oo naanees waay, wax oo qofka wax kale camal is dhahay.
Baariyaa meesha igu yimid, taliya operationka meesha igu yimid.
Isbitaalka joogay macnaha dadkii joogay intaas dhacda, guddiga wax ka bedel ma hayo.
Ninkii yaa soo xiray?
Ninka anaa soo xiray.
Intee ka soo xirtay?
Almacaan.
Yaa ku diray?
Taliya saldhigga i diray iyo taliya ku-xigeenka. Waa badnayn, 10 nin ahayn, gaari Cabdibilaha wadan. Weliba waxay ahayd 8 saac camal ahayd. No nimanka sangashtaa qabtay, intaa ka timid aa la yidhi. Markay ay wareysteen shabaab ahaan camal loo qabtay ninka. Markii hore markuu wax dilayay ninka tin dheer uu lahaa oo badan uu lahaa. Xagga markuu aaday tinta waa iska xiiray, waa la qabtay. Intaa u socotaa leh, meelahaas u socdaa, baadiyan u socdaa. Intaa ka timid? Garas baa ka imid. Maxaa taalaadi? Ciidana ahay wurino. Waxaa la xariishay, dadaa la xariishay, Aadan Khaliifa la helay. Aadan Khaliifa markii Aadan Khaliifa ninkaas ma jiraa le, macnaha nin ciidana macnaha meesha ka tegey ma jiraa le. War ninka waa raadinayna wuri. Waa 8 saac bar. Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogyahay, ummadda kalena waa ogyihiin.
Dadkii aadama ku jirta marka meesha?
Dadka aadan ku jira haa.
Oo soo waday.
Dadka aadan ku jira, taliyaha waa socda, laba xadilaha socdaba. Ciidankii midba meel aga soo aruushay, meeshaan ka soo qaban. Ninaa hay jiray oo dadka ka ilaali jiray. Markuu gurigiisa joogo qor uma dhiibi jirin. Guri markuu banaanka aadayo gaariga saaranayo qor bis u dhiibi jirin. Ka soo tag, qor markuu helay ninkii waa isku dhaceen. Anna waaxdii macnaa oo daawo soo gelaya ninkan waa ku magacaabanaay. Amaase ninka hadduu waaxda wax ku geysto ama wax ku dhaco, ya waa wax dhibkaada wax lagu soo wacay. Saasaan dadkan uga ilaalinayay. Ka soo tag, saas markuu iga soo dhaqaaqay mootow qaata. Mooto waa la hayaa, habsaligii taalla, mooto taariga la'aana.
Yaa iskale mootada?
Asagaa la weydiiyaha. Taariga la'aan waaye, saligii taalla, oobiga ku jirtaa, baaraha og.
Mootada marka wax dila muu ka tegey marka?
Mootadii tawada guriga ku xareeyey, gurigii walaashiis ku xareeyey. Gurigiiaan tegino, gurigiian waxaan ka soo qaaday dharka uu iska siibay iyo mootada ka soo baxshay.
Dharka wata noocay ahayd?
Dhar dariisa oo sargaalkan macnaha oo wato dharka camal.
Labeeba ahaayeen, waaba kala hareene. Keligiis inuu tegey ayaa caddaatay. Yaa caddeeyey? Markhaatiyaal labaan keenno oo gaariga saaran. Ma dhaheen kuwa maqlo waayo, kuwa duur ku jiro waayo, meesha ari ku ilaalinayo ma ah. Gaariga kuwa saarna oo xabadaha lagu dhex ridaayo arkaay, weji ahaanna u yaqaan, xaafad ahaanna u yaqaano, waa qofkan keena. Marka xabaddaas waxay sababtay oo meesha ugu riday in gaarigu uu bucaad galo, bucaadka uu daba tago, hubsiinna waay. Weliba inta dul tegey oo shan tallaabo say markhaatiyaal sheegayeen ayuu ku dhuftay. Ma ahan xabaddii iga fogatay iyo qorayaa wiifay anoo mootada waday iyo maaha, waa inta la dul tegaa lagu dhuftay. Wuxuu ugu dhufanaya sababta reasonka saxda ah waxaa waayey in masaakiinkaas cuuryaanka ah nolosha uu aqoonsado, waana u aqoonsanyay, eedaysana waa sameeyey. Goobta uu ku dilay uu guddoomiyey waa meeshaan. Meeshaan guri kaama xakeeyo waay. Lambar labo, meeshaan haddii lagugu dhaawaco inta lagu soo qaadayo iyada naftirkeeda arrin kala oo shani kala nafaa u geys. Marka marxuum inuu meeshaan tago, mudane guddoomiye, gaariga inta uga dhufto xabad gadaal ma waa meesha darawalka uu albaabka uu ka furanayo, meeshaas igu taallaa. Marka lama dhihi karo xabadda saansaanay ku dhacda, lama dhihi karo. Inay kasta waxuu ku sheegaa saanaa lagu dul imaado, ase albaabkii iyo asiga la hubsaday, eedaysanaa sameeyey. Marxuumka la dilay isagoo caadi ah oo biro ku taagan oo xaafaddii joogo oo faraxsan waa kan. Mudane guddoomiye, sharci ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shareecada Islaamka, qaanuunka xuquuqul insaanka, qofka baahiyaha gaarka ah qaba wuxuu ka leeyahay tixgelin gaar ah oo weliba dhiibli ah ahaa.
Labo, nin shacaba oo ciidan la shaqaynayay, markhaatiga koowaad oo in wax laga weydiiyo mudan waxa waaye ciddii uu la shaqaynayay. Ciddii uu la shaqaynayey oo la rabay oo taliyaha u ahayd oo uu hoos tagayey oo uu isaga askari madoob ahaan uu ula shaqaynayay, ciddaasay ahayd inay xogteeda xaqiiqa ay bixiso. Ma ahayn ciddii uu asaguba yidhi asaa dilay in markhaati looga dhiga ma ahayn. Shayga labaad waxa waaye, guddoomiye, aan suuragalna ahayn qoriga watay ninkaa shacabka. Hadduu qori watay, qori nin ma wada karo. Boolisku waa inay ogaadaan qorigan cidda iskale, cidduu ku qoran yahay, ilaa iyagaa qofkii mas'uuliyaddiisa qaadeen. Haddii qoriga qofkii mas'uuliyaddiisa qaadeen, qorigiisana cidda mas'uuliyaddiisa iskale berri la weydii doono waa inay caddaataa. Waxaa hubaal ah oo aan dood ka taagnayn ninkaa qori ku qoran inuusan jirin. Waxaan dood ka taagnayn ninkaa qori uu leeyahay oo la hayo inuusan jirin. Waxaan dood ka taagnayn in qoriga la hayo aan la baarin cidda iskale. Waxaan dood ka taagnayn qoriga ninka uu dhahaya asaa wax dilay oo maanta markhaatiga ahaa qorigiisa inaan la baarin. Waxay ahayd in la hubiyo horta in xabada ka dhaceen in kale.
Iyo cidda ku qoran qoriga laftigiisa. Qoriyaa la soo qoray oo lambarkiisa la dhahay 196 oo eedda ku qoran, yaa iskale?